Assalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiib, kusoo dhawaad Dahab Academy. Qaabka ayaan design-kan oo kale u samayn karnaa ama qaabkan oo kale. Saan oo kale u sameyno, waxaan imaanaa xaggan. Kadib markaan xaggan imaano, sawirkan oo kale ayaan soo gashanaa. Kadibna sawirkan waxaan soo qabsan doonaa type tool. Kadibna xaggan ayaan ku dul qori doonaa wow. Markaan saas oo kale ugu dul qorno, qaabkaas ayaan xaggaas oo kale ayaan keenanaa. Kadibna sawirka ayaan tegaynaa. Kadib Control iyo J ayaan leenahay. Kadibna waxaan tegi doonaa xaggan, kadibna remove background ayaan leenahay. Kadib marka remove background naloogu sameeyo, backgroundka ayaa lagaa remove doonaa. Kadib marka backgroundka saa lagaaga remove, farta sidoo kale waxaad farta ayaa tegaysaa. Kadib Control iyo J ayaad leedahay. Kadib farta waad soo qaadan doontaa. Kadib marka farta soo qaadato, farta markaad soo qaadato, waad soo jiidi doontaa farta. Kadibna hoos meelahaas oo kale ayaad kusii dayn doontaa. Markaad meelahaas oo kale farta kusii dayso, fartan ayaad imaan doontaa. Kadibna fillka waxaad ku samayn doontaa inaad iska xidho gebigiisaba. Fillka markaasaa iskaga xidho, kadib iyada ayaad tegi doontaa, right click ayaad ku samaynaysaa. Kadibna blend options ayaad tegaysaa. Blend options markaad tagto, kadib blend options markaad saa u timaado, waxaad ka dooran doontaa stroke. Stroke markaad ka doorato, qaabkaas ayaad ku samaysay adigoo isticmaalayay Adobe Photoshop. Sidoo kale si aad u qaadqaaddo, waxaad tegi doontaa farta. Kadibna labada farood click ayaa isla siinaysaa. Kadib markaad click isla siiso, waxaad ka dhigi doontaa one group ama link ayaad isku xidhaysaa. Kadib markaad linka ku sameyso, qaabkaas ayaad u dhaqaajin kartaa, meesha dooni ayaad geyn kartaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad waxuun ka faa'iiday. Hada wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.